Qodobo dhowr aan noo kala qaadqaadi doonaa. Waxaan ugu horraysiinayaa inanka yaraa Cabdiraxmaan Abees ee la xidhay oo wararkiisu na soo gaadhayaan. Malaa idinku xogagaal ma tihine, annagu xogagaal baanu noo sirdoonkooda lexsan baa sirdoon noogu jiro. Reer Samatar yaa imika nala shaqaynaya. Run baan anigu idiin sheegaya. Waxaan halkan uga sheegayaa waalidkii dhalay, hooyadii iyo walaaladii, ninkaa waa la dilayaa. Anigu run baan idiin sheegaya, run. Walaalkiina waa tii la dilay, isagana waa la dilaya, waa la sumaynaya, isaga sun baa lagu dilaya. Waxaa dilaya oo la shaqaynaya ninkan Seska la yidhaahdo, aynu ognahay, ninka la yidhaahdo Maxamed Aar. Maxamed Aar, ninka Maxamed Aar la yidhahdo aan idiin sharaxo. Waa ninka guryaha u qaabilsan ina Bixi inuu guryaha reeraha baabi'iyo. Waa ninkii biyogelinta ka sameeyey ninkii Habar Jecle ooyaya miidiya soo galay gurigiisa, ninkii galay weeyi. War horta qisadaa ma haysaan? Habara walay Stella Stello miyay ahayd? Markaa eeg waxa meesha jooga, ninkaa Maxamed Aar, ninkaa Sasteelkee dee Laascaanood iyo isagii ina Jabuuta uu lays eeday, ninkii la odhan jiray Samteelko miyaa ka ambanaysaa? Waa ninkii Samteelka miyaa maayarkii hore ka ambanaysaa? Ninkii Gafane ee saa u naaxay, war miyaa ka amban? Ragga dilaya horta waa kuwa. Markaa waxaan leeyahay waalidkii dhalay, hooyadii, aabihii dilye, aabihii waa kii dilay dee. Aabihii suntaaba u qaabilsanaa, waxaa la odhan jiray barkadda sunta, oo ninkii wuxuu u qaabilsanaa ina Biixi dadka sumeeya oo raggu sumeeya, waa niga idinka sheekeeyey. Laakiinse maanta Maxamed Aar ninka la yidhaahdo, Sasteelko muxuu ahaa, Cisco iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Samteelko, nimanka loo qaybiyey ee ninkaa dilaya horta waa nimankaa. Ogaada. Markaa cuntadiisa waa inaa idinku gacanta ka gelisaan oo aydaan cid ugu dhiibin, oo sida u sidaan idinku gudaha u gelaysa. Haddii kale wuu idin daya kaa yar. Macal salaama, bye bye. Layma sheegin iyo igu soo celi, anigu horta garan maayo. Wakaa iigu soo celi imikaba makhraati Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ay ka ahaada. Waanu u sheegnaa misay dhacdaa, markaasaa nala maqli waaya, markaasaa la hayaay hadhow iyagoo wax af kale ku hadlaya. Waxaan u sheegayaa hooyada dhashay iyo walaalaha dhalay inaanay cid kale cuntada ugu dhiibin, xitaa askariga ugu dhiibin. Askarigaa sii daraya suntii jiirka dee antifreeze. Taasi waa qodob. Waxaanan u sheegayaa oo aan uga digayaa imikaba inankii naayara waa macalsalaama, waa macalsalaama. Waa sida ay soo qortay reer Samatar madaxtooyada jooga. Ina Bixi go'aamiyey inankaa inaan raqraqin, aabbihiina magtiisa oo reeri u qaatay. Ka warrama sanad iyo waxaan la sheegayaa waa Uhuru ahaa, waa macalsalaama weeye. Saasuu ku gala, walaalkiina waa kii ka horreeyey. Waayahay, ninka layaa Maxamed Aar ayaan idiin sheegaya, waa ninkii biyogelinta ka sameeyey, ninkii biciide kaga oohinayey sariirtayda. Waa ninkii wuxuu u qaabilsan yahayba reeraa la kala diro. Miyaa ka ambanaysaan Maxamed Abiib? Waa ninkii gabadhiisa jiidayey ee lahayd aabbihii iyo reerkiisa suxun buu noo galay. Waxay qaabilsan yihiin family baabi'intay u qaabilsan yihiin. Ogaada, taasi waa qodob, taasi waa qodob. Waxaan u digayaa oo aan uga digayaa oo aan uga digayaa, inankaasi wuu idin daayey. Haddii aa imikaba cuntadiisa haddii Madheera loo dirana dee macalsalaamaba, ila cunto uma geyn kartaane. Saasuu ku galay yaa isaga iyo ninka la yidhaahdo Coldoon Ilig. Waxaas oo dhan waa la casharinaya. Ogaada, aniga layma sheeginayo, igu soo celi ma garanayo. Taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan arkayay inan yar oo yidhi Hargeysaan ku dhashay, waa laygu hanjabay. Dee xiniyaa iska saar. Haddaad Hargeysa ku dhalato lagugu hanjabay, intaad makiinadii saddexda dalool lahayd soo qaadato, xiniyaa saa intaad u ballaqdo iska saar inaade oo sida koronaqle u soco. Guriga hooyadaabaa lagugu hanjabaya. Nalooma dhigin Hargeysa annaga, waayo ilmo bilisaa kuugu hanjabaya iyo maxaaradii gudaha adoo ku dhashay oo Isaaq sheeganaya iskaga guurde, annagoo kale maahae. Taasina waa qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay ninkii hilib ceedhin ee Amxaarka ahaa iyo Amxaaro gacantay ka taagtay. Bad Soomaaliyeed, biyo Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed shaqo kuma lihin. Nin waalan Oo bacbiyaasita oo milix leh ayaa saambal buu noo keenay. Wuxuu yidhi baddaasaan hayaa, saambalkii baan u dhadhaminay, waa dhanaan, malaa biyaha baddaba may ahayne biyo uu milix ku soo daray bay ahayd bay ku leeyihiin. Halkaas iyaguna ay gacanta ka taagan ilaa United Nationkii. Soomaaliya nabadgelyaanu ku joognaa, waa caynkan. Ogaada, taasina halkaasay ku dhammaatay, halkaa ayay ku dhammaatay. Soomaalina markaa talaan siinaya haddaba maanta, oo ninkaa calankii Soomaaliyeed site ee Gurguurta la yidhaahdee Xasan ayaan maanta tala siinaya. Ummadda Soomaaliyeed, maad reer maqraad ka ahaada oo sooyaalka ii geliyey. Sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayn, sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayn. Ila markii hore taariikh maynaan lahayn, maynaan qori jirin, Ilaahay baa aalada inoo keenay. Sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayna iga qora, Soomaaliyeed. Inta Afrikaan xumi inala joogo, iga wallaynaan dad noqonayn. Nimanka Afrikaanka aan iska saaro oo ama aan isku baaba'no ama aan kala baaba'nay aan iska saaro. Talaan hayaa maanta, talo haddii aad diidaan waa bal hadda ummadda Soomaaliyeed ee eega hadhowba nalooma sheegin iyo igu soo celi. Ma waxaynu ka cabanaynay ilmo biliso oo Hargeysa ku tarmaya. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, inta koonfur ku tarmaan laynaga qaadaya. Afrikaanka inaga saara. Waayo maanta hilib cerin wuxuu ku faanayaa inuu nabadgelyada Soomaaliyeed ilaaliyaba, badna aanu u socon. Yaa halkaa ku dhigay? Adays dhigay. Ka bax, ka bax. Cidi uma baahnayn inay ilaaliso. Hubkii baa laydiin fasaxay, dad baa tihiin. Ilaahay intaad ka yaabtaan oo qabyaaladan iyo qurunkan iska daysaan, ummadda Soomaaliyeede, wallaahi oo bilaahi meel fog baa laydinka doonaya, meel fog baa laydinka doonaya haddii aydan waxaa iska saarin daayarada, daayaradu dhaleen, doofaarada. Oo bal kaad nabadgelya bidda ka war. Daayeerkuu cunaa mise nabadgelya bidda? Hilib ceedhin buu cunaa, nabadgelyaad bidda. Adigoo ilma xalaal Islaam ku dhashay, miyaadan rogmad iyo baaba ahayn? Masaatirkaasaan hoos gelaya, alla cadaabaa idin gelay. Wariyaa Gurguurtow, adigana waxaan ku leeyahay, ninkan Imaaraadkaad ku wareegayso ee googaradda xinaa khaniiska, inaadeero iskaga hadh. Inaadeero Bakistaan baa daba taagan oo biyogelin ka wada. Nimankani niman islaama maaha, Carab kaga quuso. War Falastiin kaga quuso, ninkan Falastiin kaga quuso siduu u galay. Miyaad waalanta? Ilaahay haddaad garanayso oo aad islaam tahay oo aada shahaadato, ninkaa ka baxa, ninkaa duluc in adeerow ka baxa. Waa bal hadda eega, ilmaad rayaal, ha waxa idiin imanaya. Taasina waa taa. Waayahay, aan haddaba eeg intaasi waxa weeya ninkaa la sumeeyey ee la sumaynayo ee la dilayo ee Cabdiraxmaan Abees iyo Soomaali iyo Amxaarkii. Waayahay, laakiinse Amxaarkii tegiye, Amxaarkii guduhu miyuu tegey? Iyo ilmo bilis sooma joogaan oo u ololayn maaya? Xabaddii unbaa ka kadabtay, halkii bay la taagan yihin intay la helayaan. Ogaada, may tegin Amxaarkii gudaha ee halkaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo meel walba kaga hadlayay ee lahaa dhiil baanu la gallaad arkaysay, weli way joogaan. Faysal Cali Waraabe ka mid yahay. Waaye way joogaan. Taasina waa taa. Midda kale, beesha Garxajis baan la hadlayaa. Garxajisow, si wanaagsan ii dhegaysta. Ninkan Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo, idinkaa horta laydin samaysta kala jebintiinna iyo baabi'intiina. Garxajis baa loo samaysto, gaar ahaan beesha Ciidagalaa loo samaysta inaan nin siyaasiga ka soo bixin. Ogaada, aan tusaalayaal idin siiyo fara badan oo aan laga geyoonayn. Jaamacyana waa garanaysaa, ina Buubbaa waa garanaysaa. Tiriya inta nin haafaweylahaa ee Ciidagale ee ina Cigaalo samaysta halkaa u dhigtay. Waayahay, ninkani wuxuu u shaqeeyaa madaxtooyada, waana ninkii yidhi waana laga helay. Marka ay ka gooyaan gunnadana wuxuu yidhahdaa waxay u baahan tahay badbaado qaran, balle gubadle isugu keen keena. Isaaqow, maanta meel xun bay maraysaa. Somaliland banqumad baan goynaya, waa idinka arkay. Iminkana waxay u direen Cimri intay lacagtii ka bixiyeen. Wuxuu baabiinayana waa idinka. Ina Xinifoo hadlayana waa idinka arkayay. Waleeya waa laga heli doonaaye, waayo Faysal bay haystaan. Idinka idin taalla, idinka ayaa idin taalla. Faysal Cali Waraabe ninkan aaya ka sugayo ina Garcase aday kuu taallaa dee. Garxajisow, ninka ku rogay ee horena kuu rogay, iminkana ku rogaya, mar walbana lagu samaystay waa ninkaa.
Baddana waa ninkii dee ku raacay ee yidhi aniga kadkayga ii soo dira, kadkayga korankow ii soo dir. Markaa ninka la yidhaahdo Ina Cali Waraabe iska qabta. Ina Cali Waraabe haddaadan Garxajiso oo Ciidagalow iska qaban, wallaahi inaad aaya yeelanayn baan idin idhi. Ilaahay baa marka ugu horreeya mahadle. Munaafiqa ugu weyn waa ninkaa. Ogaada imisu ina koran dhaqale ma 35 sannadood buu idin hor fadhiyey. 30 sannadood buu shandad yaroo tuuga a idinla daba socday ninkaas oo aad ogeydi Faysal Cali Waraabe. Waana dee qabyaaladaha iyo qurunka iyo munaafaqadaha iyo isagu wixiisa marka la siiyo waxa weeye nin dowladda la shaqeeya, Islaam iyo ashhaad meel kama soo galo. Ogaada, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu arkaynay kii mujrimkaahin oo yidhi, hadda dhegaysta, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, inagu qabyaalad maxaan ku idhahdaaye, inagu qabyaalad maxaan ku idhahdaa, saasuu idhahdaa, maxaan ku idhahdaa, inagu qabyaalad kumaanaan ololayn, ku ololaynna mayno. Maxaan ku idhahdaaye? Bal aan idiin sheego waxay koranka uu ku soo saaray baan idiin sheegaya. Suldaan Cabdillaahi iyo Suldaan Xasan siday gamcaha isu saarayeen intay ka tageen Gar Adag shirkeedii iyo muxuu ahaa kii Habara Washa iyo kii Habar Jaalada, waxaasoo dhan inta laga tegey ayaa la yidhi waxaynu nahay jeegaan wasaa gamaha oo idinka arkay waxaan maqraati lahayn way raajacsantii. Markuu ololeynayey intuu Burco ka ololeeyey buu yidhi waxaana dul marmaraya Xamar Habar Yoonis buu socday. Hadda dhegaysta, yuu socday? Habar Yoonis buu la hadlay. Munaafaqad afar baha walab wataa, bal inta nin ee la shaqaynaysa ee u ordaysa eeg, waa baha walab, waa raaska uu yahay. Qabyaalad ma naqaano buu kuleeyahy, qabyaalad ma naqaano buu kuleeyahy. Marka ma stupid ba dadkani? Ninkii waxaa ku ololeynayey ee balaayo iyo baaska sidaa u saday aan qabyaalad waxaan ahayn iyo reer isku dir isagiina bixi aana ka shaqayn ayaa kule inagu qabyaalad intuu isla soo fadhiistay dee in meeshu aala tahay oo wuxuu makhraati leeyihiin oo hadhow la isku dacwanay. Bal haddaan, bal eeg, tusaalaan idin tusaya. Haddaan maanta idin idhaahdo, maanta way maqlaysaane, weligay iyo Allahay iyo abiidkay ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebangaal midna ma soo hadal qaadin, ka warrama. Ninkayga hadda magacyada u bixiyey haddaan idhahdo ma soo hadal qaadin, ka warrama. Miyaanan benawas tuuga aanan ahayn? Maanta haddaan idhaahdo weligay intuu qabto weligay Maxamed Kaahin meel kuma soo hadal qaadin, hadda aalad baa taalla oo wixii layga duubay baa yaal, wixii layga duubay ee YouTube iyo dadgashadeen ee adduunyada ka waraabiyeen yaa yaalla. Bal ina Kaahinow, inaad arbucuunan tahay oo aad khalkhashay oo aad dawaq tahay oo aad baaba tahay oo aad rogmad hoosta u gashay, taasaa caddaynaysa. Wuxuu weli xasuustaa ool faashinkii dadka dhegta wax loogu sheegi jiray ayuu moodaya. Waxaan inay aalad galeen ma oga. Waa nin yoomalkaaf seexday. Maxaan ku weli saas ugu taagay, maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey, yaa ciidamaa u yimi Ciro, maxaan ku waa saasani. Marka miyaan dafiri karaya? Tibu dafiraya oo leeyahay qabyaaladana weligay haddaanu nahay Kulmiye. As waxa Siilaanyo lagu doortayna aan idiin sheego. Tollaa iyaa Isaaqe, wallaahi been idiin sheegi maayo. Kuwana tollaa iyaa jeegaane. Siilaanyo maxaa lagu doortay? Tollaa iyaa Isaaqey, ninkii xiniyaa kalbadda inagaga qabanayey, ninkiina baabiinayey, tollaay mujaahidkii Maxamed Axmed Maxamed Silay intay waxaa shubaan ayay ku doorteen. Markaasay ku leeyihin Isaaqu masaariif aan qabyaalad ahayn maba yaqaano. Ummadda Soomaaliyeedna iyagaa u geeyey. Koonfurta Hawiye aanu maanta ka maran laha ee Mutulood iyo malaaye ay marayaan, nimanka gelisiiyey wayaga, nimanka gelisiiyey. Hadda wallaahi been idiin sheegi maayo.
Nimanka koonfur iyo waqooyi iyo Samaroon iyo Ciise, cid walba qabyaalada baray. Wallahi waa Isaaq, wabilaahi waa Isaaq, watallahi waa Isaaq. Misuu kuleeyahay qabyaalad ma naqaan. Haddaba waa kii abuuray. Waa laynagu soo duulay, waa layna necab yahay. Waa nimanka, waa nin shalay Amxaarada idiin saaray. Halkay ka taagan tahay Amxaaro markaad gurigaaga Habar Jecle maxaan odhan jiray? Degaankeedii bay ka qaxdood, galbeed bay tagto, way baaba'day. Waa same thing. Isaaq ama se Hargeysa iyo qurunkan iyo qashaabiilkan jooga, intay dadkoodii Soomaali naceen bay kuleeyahay Amxaar baan nahay. Amxaarkiina uf buu yidhi. Ninka madaxweynaha dalka Kenya ayaa Soomaali ku qoslay. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed dadkoodii madowgoodii bay dafireen, Carabtii ay ku yaaceenna waa soo laada. Kaftan buu ka sameeyey, waa true story. Bal markaad nacdo dadkaagii ee aad dad kale u cararta, ka waratee Soomaali waxa iga xiga Amxaar, Amxaarkiina gambar buu kugu fadhiyaa siduu adiga iyo awowgaa iyo ehliyadaada iyo jinsigaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo dadnimadaada uu baabiin lahaa. Kiyaa isku dhaqanka, isku diinta, isku afka, isku walaala ahaydeenna waad ka cararaysaa. Kalab miyaadan ahayn? Dayuusa, ilma dayuus miyaadan ahayn? Taasina waa taa. Markaa mujrimkaahinow, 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 nin weyn oo 70 jir, 80 jir oo cimrigiisii daaqadda u saaran baa tahay. Ilaahayna waa meesheeda, laakiinse xitaa khalkhal aad khalkhashay waa adigaa iska daa mikrofoonka. Markaad wax tiraahdee, waxaad tirahdee markaad garan weydo, dadkii su'aal weydiinaya, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhahda, adigaa la taagan. Yaa ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waryaadhaheen, Amxaaradan aad daba socotaan, ilmo bilisoy, ordoo bilisadiina iyo dhulkiina gala oo ka baxa dhulkan. Dad baa leh dhulkan, dad baa leh. Iga wallaydaan Soomaali nagu dirayn, iga wal inagaan Soomaali nagu diray. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, dhaqankii maanta wuxuu marayaa hadda eege in guryaha la galo, guryaha la galo oo maalin dhexdaas waday arkee nin gabadh ay yidhaahdeen lacag buu malaaqaad ku qaadan jira oo la yidhi naa ninkan maxamed ku leedahay? Haa, adigu annaga lacag baan ku leeyahay dhe, annaga waarankiiyo waxaanu goynaynay. Ay tiri, war waa nin wanaagsan, lacagtuu iska bixiya, waa caynkan, waa caynkan. Yaa lacag ee la yidhi iyadiina dhulkii waxaa maraya sarfayn baa maraya oo waddaad hor fadhiisata. Ka waran markay tiri qabsan maayo? Waa adigii arkaya ina Abi tay kaga yeedhsiiye, gabadhiisii bay soo jiideen midia soo galeen, carruurtii baa laygu tuuray, caana uma hayo. Dhaqanka ina Biixi iyo ina Kaahina haddaba waa dhaqankaa weyn. Yaa u qaabilsan? Maxamed Aar, ninkii guriga Habar Jecle biyogelinta ka sameeyey, biyogelin culus oo khatara khatara ayuu ka sameeyey. In Abees iyo reerkoodana waxaan leeyahay, yaa ogaada. Markaa ilmaadeerayaalow, annagu yaabnay, yaabnay, ma yaabteen buur. War selaleeye Habar Jecloy, selale ma selasheen. Habar Jeclana hudhayd markii aa hugmayseen ee himbaartiyayseen ee sidii niman haliyeeya ah xaajadooda haran kale hubka midhan sidateen, ya hiil maydaan doonayna, hudhayd baa u socoteen. Waa solomada weyn, hiil maydaan doonayn ee hudhayd alla calaama idinka ifi. Markaas ayaa looga dhigay wakiil kii inanka yar intu ka soo amaahday yaa ku jare ee Nigeriga ay daba qotomiyeen. Dee nimankii aan garanayo Maxamed Ar waa ninka daba qotomiyey, alla calaama kaa ifi. Markaa waxaan leeyahay saaka isbaranaye, soo soco, soo soco, soo soco. Maantana tanaan degay dayranoo abaabulan inaan daayay mud waa yahay. Taasina waa taa.